Farxiyo Kabayare iyo maxaa la dhahaa Nicimo Joker. Sidaad ogtihiinba, Nicimo Joker iyo Farxiyo Kabayare waa laba loo saaxiib ah in badan weliba. Waa dad riwaayada isla matala, waa dad jilaa isla ah, midna fanaanad tahay, midna abwaano tahay. Kolley dad badan baa waxay isleeyihiin suldaankana isla dhegeysano.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa ka hadlaysaan Cali Abarag Warsame oo si naxariis leh u salaamayaa Xamdi Kalgacal Sayid Jibriil, kuna salaamaya salaamta islaamka ee assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xamdi Kalgacal, waxaan la qabaa waanada iyo talada iyo wacdiga uu ku siiyey inankeenna Cadnaan Ismaaciil Samatar, oo ah waano iyo talo maanta qofku jeceli uu ku yidhaahdo. Annaguna waan ku jecelahay. Ta kalena maanta boqorad baad noo tahay annakiyo Hawiye oo dhan. Marka aniga oo maanta awowgaaya, anigoo sodogaaya, anigoo ninku jecela, waxaan la qabaa sidaa Cadnaan Ismaaciil Samatar yidhi inaad ku dhowrsatid ood maanta iskagaba baxdid bahalkan, waayo Hawiye oo dhan baa maanta ku eeganaya. Ma dhibaanu ba arrintaadan maanta halkaa maraysa adaa dhaliyey, Ilaah baa dhaliyey, sababteeda adaa lahaa. Markaa wayna dhibaysaa kolba adigoo inaan maanta aan maqaamkaaga ahayn la garamaya, kolba adigoon inaan maqaamkaaga ahayn la caytamaya, kolba adigoo taasi dhib bay nagu haysaa oo sharafdaray nagu tahay oo magaxumay nagu tahay oo maanta ayay nagu tahay. Markaa waxaan la qabaa sidaa uu yidhi maanta inankaaska kula hadlay ee maanta Cadnaan Ismaaciil Samatar ayaana la qabaa. Dee adeeroy, inaan ismaqallaana waa wax loo baahan yahay. Haddaba anna iga maqal, isagana ka maqal, ab dolka dhamigiisana ka maqal. Dee adeeroy, maanta sharafkaagaa ka weyn, sharafkaagaa ka weyn waxaan ee maanta ka dhowrso oo dadka hadalkooda iyo caydooda iska daa. Ilaahayna ha ku karsiiyo, ha ku karansiiyo. Waa jacayl aan kuu qabno, cadho aan kugu cadhoonayna maaha, nacayb aan ku nacabnahay maaha, diidma aan ku diidayna maaha. Ilaah baa sidaa nagaga sarreeya. Maanta aad baanu kuu jecelahay. Marka adeeroy, anigu waxaan la qabaayon taladeedii kaga baxayaa oon maanta ma garanaysaa sidaa uu ku leeyahay Cadnaan Xirsi Samatar baan ana ku leeyahay, naga aqbal, Ilaahayna ha ku aqbalsiiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ahna Suldaan Cali Yabarag, wadanka Jarmalka ku nool. Waad ku mahadsantahay adeero, suldaanka beesha Madhibaan ugu weyn xagga da-da. Waan ixtiraamayaa adeero hadalkaaga, waana ku mahadsan tahay. Aniga may arkaysid insha Allah mar dambe anigoo qabiil Soomaaliyeed u gafaya amba aan caayayo, Ilahay idankiisa igamana maqli doontid hadduu Ilahay idmo. Laakiin shaqsiyan wixii aniga isoo abaara, xitaa beesha Madhibaan haddii la caayo, I don't care adeero. Madhibaan keligay maaha, Madhibaan waa dad aada u badan, ilaa Raas Casir ilaa Raas Gamboona degan, qurbaha ku kala daadsan. Keligiina kama dhalan, keligiina uma gubanayo. Inta isxakamayn karaya waa isxakamaynaya. Haddii xitaa Madhibaan horteeda wax kasta lagaga sheegayo, lagama yaabo inaan usoo jawaabo amba aan kasoo fad celiyo. Wixii aniga markaa Xamdi ahaan iisoo xadgudba, aniga iyo ubadkayga iyo faamilkayga igusoo magaranaysaay, cirdigayga usoo gafa, waan isdifaacayaa, waanan iska celinayaa, anigoo markaa shaqsiyaadkii isoo weeraray anigoo iska celinaya, laakiin aan qabiil ahaan u caayinin. Waad ku mahadsan tahay adeer, adigii adeer Cadnaanba waad ku mahadsantihiin. Waanan qaatay insha Allah waanadiiyo taladiini. Dee waad ku mahadsantihiin. Kolley waalidkiina waa ila soo hadlaa markasta, aabaha iyo hooyadan aan u ixtiraamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya walaalaha ku xidhan channel YouTube-kayga, meel kasta joogtaan soo wada dhawaada dhammaantiinba. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagga iyo sharafta leh ee subscribe-ka aad badankiina igu soo wada celiseen intii marka hore amba igala laabatay amba hadda cusub oo ii timid. Maasha Allah tabaarakallah, horey ayuu u socdaa subscribe-keena, wuu horumar wanaagsan. Insha Allah waan rajayn doonaa inaan mar dhow gaadhno insha Allah hadduu Ilaahay idmo. 50,000 waxyar baa inooga hadhay.
Waad ku mahadsantihiin, dadaan kontonkaaba haynin baa jira. Marka waad ku mahadsantihiin sida sharaftii wanaagga leh iyo walaaltinimada aad iila joogtaan iigu muujinaysaan shucuurtiina. In badan waad ogtihiin baraha bulshada waxaa ka socday isqabqabsi badan. Marba qofba youtuberada waxaad moodaa inay ku shaqaysanayaan shaqadoodii ay noqotay dumar in la isku diro iyo in loo kala hiiliyo iyo in la kala ordo. Sidii runtii xaqiiqada ah, aniga Xamdi ahaan in badan way jirtaa aan khaldanaa oo aan wadooyin markaa layga baahnayn inaan dadka aan daba ordi jiray, amba meelaan layga baahnayn durbaan aan ka tumi jiray. Sidii xaqiiqada iyo runta ah, wax badan oo taliya waana ah oo aan maskaxdayda dib ugu noqday amba aan ku kaashaday, maasha Allah tabaarakallah, waxaan rajaynayaa isbedel Ilaah idankiisa. Markastana taa waan kusoo celceliyaa, isbedelkana waa kii u dambeeyey insha Allah Ilaah idankiisa. Sidii runtii xaqiiqadii ah, hadda miidiyaha waxaad moodaa marba in qolo lagu camirto amba fiidiyoyadaas laga sameeyo dadkaas markaa baraha bulshada dhibaatada ka dhex taagan tahay. Hadda dagaalkii u dambeeyey ee anigii markaa na dhex maray, iminka mid baa naga dambeeyey, Nicimo Jookar waxaa naga dambeeyey arrinta Farxiyo Kabayre. Dagaalkii anigii hablihii aan waddanka isla joognay na dhex maray, waxaad moodaa youtubero aad iyo aad aniga ii barbar tilmaamsanaya, amba dad ciil hore aniga ii qabay, siduu Laakaha Media sheegayba, dad aniga ciil hore ii qabay waxaa jira aniga ii kula kufaya cadhadii amba maxaa la dhahaa meela iisoo maraan la'aayeen, si xun fiidiyoyadeeda u qaadanaya amba u turjubanaya. Qaarkood waxaan arkayay dumar aad iyo aad ii aflagaadiinaya markay ka hadlayaan aniga reaction iga bixinayaan oo leh suwaal soo xidho. Suwaal adiga hoostayda maad eegin, fartana igamaad gelin. Okay, waan xidhnaa suwaal. Suwaalkan xidhnaana anigu markayga horeba ma xidho suwaalada caga dheeraha ah, waxaan xidhaa suwaalada caga gaabka ah ilaa Soomaaliya markaan joogay. Laakiin hadda cashar ayaan ka bartay oo ku caga dheero weyn baaban soo iibsaday markaan baxyaba aan jigas ku siiyo. Intaa taasin kaga gudbi doonaa insha Allah Ilaah idankiisa. Waad mahadsantihiin meel kastaad joogtaanba. Waxaan rabaa haddaba arrinka Farxiyo Kabayare iyo maxaa la dhahay sheeg Nicmo Joker inaan ka hadlo. Dad badan baa aniga igu soo taadgaraynaya Nicmo Joker, ma garanaysa hadalladeeda sidii runtiya WhatsAppka amba maxaa la dhahay sheeg Facebooka isoo dhigaya. Inkastaanan Facebookaba anigu badanko aanan hadda eegin, aan sidii hore aanan ku ahayn, haddana ha ahaatee meesha la dhaho Snapchatna ma isticmaalo hadda, laakiin maxaa la dhahaa isheeg TikToktana la igu soo dirayo luuqeeda. Haddana sidaa daraaddeed dadka qaar kool igu soo wacayaan oo arrinka maxaad uga hadli weyday Nicimo Joker iyo maxaa la dhahaa Farxiyo Kabayare, maxaad uga aamusan tahay, youtuber baa tahay, raygaaga kasoo dhiibo. Qaar leeyihiin dhiigu biyo maaha, qofa dhinacuu ordayo. Xamdi saad shalay uga barateen horta maanta maaha. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, qofna views ku raadin maayaan. Haddaan views u baahanahay, dagaalkana dhex maray anagii hablihii reer Maalta waxaan ka sameynayay 100 video, anigoo amba caytamaya, amba anigoo dagaalaya, amba anigoo dhaqanka hore iga barateen markaan dagaalada ku jiro kale. Laakiin uma baahni, waayo shilinka barta igu soo gelaya, amba cay ha noqoto, amba qabyaalad ha noqoto, amba wuxuu noqonayaa shilin xaaraan ah. Sidii runtii xaqiiqada ah markaan ka hadalno, dhammaan youtuberada aad arkaysaan ee hablaha Soomaaliyeed soo qaadanaya ee wadaadada iska wada dhigaya waa wada xaaraan lacagta soo gasha, waayo waxay kala faahfaaqinayaan waa dagaal, waxay dabka soo hurinayaan waa dagaal, waxay dumarka Soomaaliyeed iskugu dirayaan waa dagaal. Marka haddii dagaal amba cay faa'iido laga gaadhayo, 4 sano oo dhadhow baan anigu miidiyaha ku jiraa, amba calashan miidiyaha ka badan baan ku jiraa, oo de YouTube-kaygaaba idiin cadaynaya inuu 6 sano ii furan yahay. Laakiin muddo ilaa 19kii dhammaadkiisii ilaa up to now waxaa ku jirnay, waad ogtihiin, dagaal iyo isbuursid iyo qaylo iyo buuq, inaan cimri degdeg iyo fakar iyo magaranaysaayey xoogaa xalka magaranaysa xitaa faamilka dhibaatooyin badan iga soo gaadhaan mooyaane wax kalo faa'iida kuma qabo. Sidii runtii ana youtuberada maxaa la dhahaa waxay ku cunaan af Soomaali iyo been iyo istabamar. Aniga waxaa ma aqaano, waxaan aqaanaa hadalka cad toos aan indhaha kaa gelinayo. Ka gudub intaasoo dhan ba insha Allah Ilaah idankiisa horan taa uga wada hadlay, amba leef madow ha noqdo, amba leefafkayga hore ha noqdo, amba qaybta TikTokteeda markaan joogo. Anigu waan sheegay miidiyaha Daarood baa u badan, anaa hadda leh, amba iguna amba igu jeclo, amba leeg igu saar, amba igu diid. Waay anigu muddo xoogaa ah, weliba muddo adigo imika xoogaa ah, xoogaa yes, iyagaana igu soo dhigay markii u horreysay. Ani ma daandaansan, daandaansiga iyagaa lahaa, Daarood oo dhanna may ahayn, hadda shakhsiyaad bay ahaayeen igu farabatay oo qabiil kastaba leh, Mareexaan leh oo gabarh baa kaga jirtay, weliba wadaad ahayd oo dadkii oo dhan la yaabeen. Maxaa la dhahay, reerka xitaa Kolcadaha gabadh baa kaga jirtay, Ogaadeen mid baa kaga jirtay. Dhulbahanta waxay ahaayeen saddex, laba hablood iyo wiil. Maxaa la dhahaayey, Majeerteen wiil buu ahaa. Markii dambena laba hablood baa soo raacay. Reerka la leeyahay yaa kale intaasay ahaayeen baa filaya. Calaashan intaasoo dhan ba adigu Hal maraa weerar igu soo qaadisay, markii dambena barrii bulshada waa basla qarxay. Marka anigana isdifaacanba jawaabanba iga ahayd, calash difaac samaysa bay ahayd. Laakiin hadda anigu wax badan baa iga kordhay. Waxaa jira, waad aragteen, nin reerka wax kasoo sheegay xitaa oo yiri inantayda maba geydid wax noocana, asagoo foolxumadiisa aadan malaynin. Cadnaan baa usoo jawaabay. Aniga markii laigu soo taadgareeyay, ana Cadnaan baan isku dhaafiyey, Madhibaanna keligii ma aha baan ku yiri saaxiib jawaabay inaguba. Marka go-aan waxaan ka qaatay Xamdi ahaan, aniga beeshan kasoo jeeda, beesha Madhibaan amba jifidaydaba aan noqotaba, inaanan anigu mar dambe miidiyaha wax dood ah ay leeyihiin aanan kusoo qaadin. Haddii la caayay, haddii la rifayo, aanan u helin. Waayo aniga waa waxaan yaga ka arkay. Ummadda kale qofkooda way bumbuuniyaan, way xayeysiiyaan, way korbay u qaadaan, way ku faanaan. Laakiin anigu waxaan arkay beesha Madhibaan inay anigaba ila yaabsan tahay qaarkood, oo qaarkood leeyihiin Xamdi may waalan tahay, way sii socotaa, Xamdi istaag. Markaasaa daraaddeed waan qaatay anigu. Hadda waxaa jirta, saan wada ognahayba, Cadnaan Ismaaciil Xirsi inuu soo hadlay oo kasoo hadlay, maxaa la dhahayay, arrinkayga aan wada dhegeysanay, YouTube-kaygana ay ku jirto. Hadal badan ahaan ma buuxsho, waa daawateen baa filaya, isagoo markaa iga codsanaya inaan cafis fidiyo arrinta Malta. Adeer Cali Yabaragna wuu kasoo daba hadlay, oo suldaanka beesha Madhibaan, waa ninka ugu weyn magaca Madhibaan oo dhan maanta, odayga ugu da-da weyn leh. Asagana adeerkay waan u mahad celinaya, marna soo dogay sida runtii. Adeer, waa mahadsan tahay, videogaaga maanta uu soo gaadhay, waanan daawaday. Laakiin aniga waxaa jira waxaan anigu cafin karaynin, waxaan anigu cafin karaynin aan dowladdii gacanta u geliyey baa jirta. Maxaa dhahaye, heer maxkamadeedna aan isla saari doono insha Allah, isla gaari doono hadduu Ilahay idmo. Taasoo kale wax hadda cafis amba wax hadda laga daba tegi karay adeero ma aha. Waa mahadsan tahay. Dadka ila jooga aniga ee aniga gafka cad iila yimid, intaasoo sanaa reerkayga la caayay, anna intaasoo sanaa caytamayay, 5000 oo sano ayaa dadkayga la bahdilayay. 5 bilood ama miidiyaha haddii la adkeysan waayey, weliba aniga la qojoqojeynayay, anigoo aan keligay ahayn, iyaguba ila caytamayeen, dumar rag iyo dumarba YouTube-ka ay buuxaan. Haddana maadaama anigu soo hadlay oo hadalkii xitaa ay noqotay cay, hadday noqotay committee, hadday noqoto kuwa iisoo jawaaba, hadday noqoto kuwa suuqa dhexdiisa sawirada la orday caaya meel kaste, haddana ay noqotay gacan in layla yimid. Haddana ha ahaatee anigu arrintii hadda adduunku laba ku dhisan yahay, waa rabbi iyo rag. Hadda anigana Malta mas-uul baa layga yahay, horena sidaan u sheegay, dee ninkayguna mas-uul waa iga yahay, mas-uulna dowladda ila joogta iga ah. Markaa dowladda ila joogta aan waddankeeda nabadgelyada weydiistay ayaan kiiskayga ku wareejiyay insha Allah. Waa mahadsan tahay, wixii kasoo baxa bartaas waan isla wadaagi doonaa. Taa intaasan kaga soo gudbaya, kuma sii fogaanayo. Marka suldaan iyo guddoomiyaha waan inay taaganahay, waa mahadsantihiin. Taa intaasan kaga soo gudbaya iyadana insha Allah. Arrintaan rabaa inaan haddaba u galo Xamdi. Haddaad horey u ogeydeen inay beesha Daarood is ergan jireen amba is caayi jireen, anigu beesha Daarood qofkii shaqsi ahaan igu soo gafa, Xamdi ahaan dee shaqsi ahaantiisan iskaga celinaya. Qof kasta oo qof qabiil kasta, ilaahuma dhibaan ma noqdo, qofkii aniga igu soo gafa ee aniga cirdigayga igu soo xadgudba, waxaan isku dayayaa inaan anigu qabiil caayin, laakiin aan iska celin karayo, aan anigu isdifaaci karayo. Qof kasta shakhsiyaadkiisa siduu u yahay, qofku qofkiisa inuu sidiisu qof qof isku abaarno, laakiin reer dambe iyo qabiil dambe iyo xaafad dambe inayna jiri doonan insha Allah. Ilahay idankiisa, Ilahayna qalbiga ha iga madoobay. Dulqaata Daaroodow, in badan ayuu de wuxuu bartay afkayga inuu hoobiya kasoo dhaco oo xaggiina usoo rido. Dee marka hoobiyihii waan baranaya, intaan iska yara jarayno xoogaa noo yaro dulqaata insha Allah, Ilahay idankiisa. Waana mahadsantihiin haddaan marmar nagu soo fakano. Waayahay, waxaan rabaa arrinta Naciimo Joker iyo Farxiyo Kabayare inaan ka hadlo. Farxiyo Kabayare iyo Naciimo Joker, sidaad ogtihiinba, waa laba hablood oo saaxiib ah. Waa laba hablood, midna abwaano tahay, midna fanaano tahay. Waa laba hablood in badan miidiyaha caanka ah, magac dheerna ka sameeyey. Waa laba habloodoo haddana saaxiib dhow isku ahaa oo hal meela riwaayadda kusoo wada duubi jiray amba filimaanta soo wada matali jiray. Waa laba hablood oo haddana hal meela wada degan amba hal wadan wada degan, dhexdooda lama qaado. Haddaba dadka miidiyaha jooga ee sida xun usoo faafinaya ee labada dhinac u kala saftay, waxaan leeyahay kala xishooda, ka xishooda hablaha walaalaheen ah ee ma garanaysaay miidiyaha ku jira, ha kala xigsanina. Iminka tusaale ahaan dagaalku wuxuu ka bilaabmay Dalmaryare iyo wuxuu ka bilaabmay Kinjama. Dalmaryare de haddana xaqiiqada eegno, waa nin gargaarta ilaa ah, hadda fahmaysa. Marka la eego xaqiiqadana, Kinjama aniga reerka aan kasoo jeedo gabarh kamid ah baa reerkeeda ka fircabta. Islaantii galabo ayaa, maxaa la dhahayay, ka firqabta dare ayay baan u naha, anigana ree ayeyba iyihiin, ayadii macaan baa kasoo jeeda. Haddaba sidaa daraaddeed anigu labadeydaba garbahayga weeyaan, ma kala dhexgeli karayo. Farxiyo Kabir hadday noqoto, waa Karinle Hawiye, waa curadkii reerka, anna gargaarta Hawiyaan. Marka xaqiiqada laga hadlayo, dee iyaduna nagama fogo, waa reer abtigi amba waa reer ayeygii Nicmo Joker. Nicmo Joker shalay haddii ay qof is haysteen, Aad igu barateen inaan dagaalka dacalka la soo galay, aan qofkii magaranaysa u hiiliyey. Hadda sidii hore maa, cafis baan weydiistay walaashayna, waa iscafinay. Qaybta TikTokta kool baa layska soo kaaya saaray. Weliba iyadiyo aniga isii hiilinaysaa ay leedahay miidiyaha dagaalka ka socda markaan gabadha islaynay, calaashan dad anigu aan aqaano, habro waaweyn oo wadanka ila joogo caayayo le "Xamdi habarta, Xamdi habarta" ayaa ciil i qabtay bay tiri. 2017 baan isbaranay, 5 sano Nicmo Joker saaxiib hayn amba isnaqaanay. Dee Nicmo Joker waxay ahayd sidii runtii qof ii fiican markaan isla hadlayno, ii taageertay, sawirkayga qaadatay, qaybteeda igu xustay. Aniga u gafay sidii xaqiiqadii ah, ayadoona aniga ii gafin. Weliba sida xun aanu caayay usoo bandhigayay, ayadu iima caayeen, imana soo bandhigayay. Taa abaal baan uga hayaa, wayna ku mahadsan tahay. Maqaldamana waa Ilaahay. Nicmo Joker calaa kulli xaal waa iscafinay. Weliba iyadoo ay leedahay "Xamdi 2017kii ayaan isbaranay, ha arkina hilibka Xamdi koray," iyadoo social media ku jirto sidaa u qaylinayso, saa u buuqaysay, carruurtana ku dhashay, hilibkana u fuula. Saaxiib macaan, waan kaaga mahad celinayaa tankayo Soomaaliyadow. Labada hablood waa laba hablood oo maanta iyagu iskaga keendhow. Maanta sidii tahay ayaa laysku caayaya TikTok. Wax layskula harayo ma jiraan. Waa markaa labadooda ma aha, waa dadkii lasoo kala safanayay. Ka warrama haddaba beritole haddii dadkaas meel bay isla joogaan, waa inan iyo habaryarteed, waa dad abwaan iyo fanaan isku ah, ma kala maarmaan, waa dad saaxiiba hore u ahaa, haddana waa isku soo noqon karayaan. Hal gobol ay isla degan yihiin amba hal magaalo. Maxaa ku maydha hadday beritole heshiiyaan? Maxaa adiga ku maydha? Ma ii sheegi kartaa? Ma ii sheegi kartaa hadday beritole heshiiyaan yaga, maxaa adiga ku maydha? Maxaad noqonaysaa? Dhinigii labada dhinac ka gubtay, daba dhilif aan cidi ku dirsan baa tahay, aan cidi ku ogay. Ma ku og tahay Farxiyo Kabayar inaad u hiilinaysid? Ma ku og tahay Nicimo Joker inaad u hiilinaysid? Waa maya. Haddaba muhiimadda waxay tahay ha kala dhexgelin. Aniga Xamdi ahaan dagaaladii badnaan soo maray amba hiilashii fara badnaan soo hiilin jiray, wax weyn baa iiga kordhay sidii runtii ah. Baryahan dambe waad aragteen ina xitaa dad badan miidiyaha, dad badan istarkulul wax u dambeysay dadku is haysteen inaana soo dhexgelin. Waxaanan isku dayayaa inaan saas oo kale uga maqnaado dagaaladaas oo kale oo aanan dhexgelin. Haddii Ilaahay idankiisa idmo, wixii raygeyga iyo tala ah iyo wixii tusaale ah iyo wixii waana ah inaan ka dhibto. Haddaad igu raacsan tahay, leega inoo saar insha Allah. Waa mahadsantiin. Waanan arkay kilibkii u dambeeyey aan soo duubay ee aan habeenkii dhowta dib u yara baxbaxayay inaad leeg badan aad ii saarteen. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagga iyo sharafta le aad igu taageeraysaan. Maqaldamo waa Ilaahay. Beesha Daaroodna waxaan leeyahay, horta intaan Jookariga kaga soo gudbiya saaxiibadeed, waxaan leeyahay dad walaala oo meel wada jooga oo ceesh wada cunay oo inan yahay habaryarteed ah oo hablo Soomaaliyeed aad isku tihiin. Anigu waxaaban filayaa saaxiibayaal dee views isku raadis baad tihiin, inkastaynad Kaba Yara YouTube lahayn, TikTokna lahayn. Waa isla ogtihiin sheekadan naga daysta xaraabaysiga naga daayay, dee marba meel bay ka shidan tahay nagaga wadaan. Intaas waa kaftan insha Allah. Hablaha laga dhex baxo dadka ku dhex jira ee meediyaha, haddayna dhexdhexaadinaynin oo Ilaahay dartii ku dhexdhexaadinaynin oo la isku keenaynin oo la isku heshiisiinaynin, ka dhex baxa. Weliba dadka Minnesota jooga amba magaaladii degan yihiin joogaan eedeynaynaa ay mas-uuliyiinta ah inay labadaba isku keenaan hablaha. Berigii hore markay dadku isdilaan miidiyahan lama soo istaagi jirin. Labada qof markay isdilaan, xaafadaha jaarka iyo waalidka ayaa isku soo kaxan jiray, gacanta isku saari jiray, dhihi jiray "Iscafiyo, walaalaha tihiina, waa kacsoo xaafadda dhiman jirtay." Dee marka xaafadaha iyo jaarka ila meesha degantihiin, waxaa layidhi waa wadan maasha Allah ah, Soomaaliduna ku badan tahay, inay gacanta isku keen saaraan weeyaan. Weliba waxaan ka codsanaynaa gabadha Ilhaan la dhaho ee maxaa la xildhibaanada ah, waa xildhibaanadiin labadaba, inay Ilhaan intay tanna u tagto la hadasho, tanna la hadasho, isku keen keento, ay ka shaqayso labada hablood walaalahaas dib u midoobi lahaayeen insha Allah. Dadkan social mediaha youtuberada ah, nin qof qof naf u haya ma jirto. Qof waliba wuxuu rabaa inuu views kugu raadsado. Hadda aniga dagaal baryahan kuma jiro, waad ogtihiin, cafisna waan bixiyey ee anna waa lay cafiyey sidaas sidii runtii ah. Haddana waxaan aragnaa in maxaa la dhahaayay aniga sawiradaydii la qaadanayo amba qof kalaas hadlaya magacayga lagu dul qoraya, Xamdiyo sidana, Xamdiyo keera, Xamdiyo ilmihii laga qaata xamka ayaan arkay. Waxaan arkay dad aniga igu hanjabaya ilmaha laga qaadanaya oo dumar waaweyn ah. Sawiradooda haddaa soo qaato, waxaa dhici karta YouTube-kayga copyright amba dacwad kale igaga dhacdo rabood ah. Saa daraadeed ma rabo inaan soo qaato amba sawiradooda amba magac waxbaba inaan soo qaato ma rabo. Laakiin waxaan leeyahay anigu dadka aan yaso, marka aan yaso leeyahay aniga iyagoo youtuber ah aanan soo qaadanin oo aanan ka falcelin, ma rabo haddana inaan kusii socsocdo amba aan kusii fogaado. Anigu meeshan u socdaa hankaygaa sarreeya, waa ka gudbay inaan youtubera iga hooseeya la tirsado amba kor usoo qaado. Waad ogtihiin sida naagta rida caysaanta dhalsa naagtana bixi hidaa gurta. Waxaan kaloo u mahad celin Nasre Xuseen Official, gabadha la dhaho, iyadana ku yaaca, subscribe u saara. Waa gabadh waxaan malayn inay ogaadeen tahan jeclahay. Ayadana maasha Allah tabaarkala, qaybta TikTokta si fiican ayaan iskaga raali gelinay, iguna soo taageertay. Waa ku mahadsantahay. Habeen dhaweyd, 6 cisho ka hor bay ahayd baan malaynaya.
Gabadh kale waxaa jirta iyadana Ugbaad la dhaho oo iyadana Nairobi joogta, oon habaryar iyadana u nahay. Habaryar macaan, waa daawaday videogaaga, adigana waad ku mahadsan tahay. Nasre Xuseen, adna videogaaga waa daawaday. YouTube-ka labadiinaba lagaadni soo saaray, commentina waa kasoo bixiyey. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagga iyo sharafta leh aad cafiska iisoo weydiisateen, anigana cafis baad iga tihiin. Kolley dhiigu biyo ma aho de markaan de reerkiina anna reerkayga marka la igu dhegsan yahay waa xanaaqaya, markaan soo jawaabay reerkiina ku dhegan iniguna waad xanaaqdeen. Saa daraadeed haddana waa isa soo cafinay, waad ku mahadsantihiin iniguna ayaan leeyahay. Muhiimaddu markaa waxay tahay, dad waxaan arkayay Xamdi midi bay sidatay, wadanku waa sidan, sharci buu leeyahay. Anu mindi ma sidan, 10 jeer baan inigu soo celceliyey, anigu mindi ma sidan. Labada shay rabtaan Xamdi inaad ku eryataan, Xamdi bilaa suwaal baa ahayd. Horta caqligaad laadeen, qof dhan oo banaanka u baxaya si bilaa suwaal ugu bixi karaya, maxay naga khaldan Soomaaliya? See bilaa suwaal loogu bixi karaya? Adaan kuu dhiibay markuu soo qaadnaa suwaalkan xidhnay, la yaabeen xaqasan kusoo kala qaban lahayn suwaalka. Marka waan xidhnaa. Qof dhan oo weliba telefoon ku hadlayo, leefsii galayo, ilmo yar jiidiya, gaaraha ku jiiri karaya, qofaad isdili kartaan, meel baa kula siiban karta, qofna maba jirtaba inuu bilaa suwaal amba balabuumo ku baxo. Marka aniga labadayda lagu dhakadooda suwaal ku eeg ayaan xidhnaa. Haddaad wax maqlaysaan mar dambana naagta youtuber ah amba ninka youtuber ah ee kelmadaha kasoo hadla mar dambe amba xumaanteeda sii wada, waxaa ballan igu ah inaan sharci isla korayno qaybta YouTube-ka xaquuqda, waayo anaa iskale magacaad isticmaalaysid amba ereyadaad ku dhawaaqaysid amba sawirkaad qaadanaysid. Iska ka ilaali adeer, inama soo galo youtuberna ma soo qaato, youtuberna uma ordo. Waxaan arkaya dad waaweyn oo youtuber ah oo aniga hawsheedii markaa taale laga hadlayay aan ka hadlay, laakiin ka hadlaya qabiilkii iyo howlaha galay. Hawiye isku dhajinaysaa, sidan bay yeelaysaa, Hawiye wax jira maaha, laguma dirsan bo. Waxaan aniga kuu sheegtay waa inaad igu qaadataa. Okay, anigu waxaan ahay naag Hawiya, Ilaahay baana iga dhigay igana dhaliyay. Haddii awowgay qaatay dulmigii, anigu dulmigii waa diiday, mana qaadanayo. Marka waa mahadsantihiin meel kastaad joogtaan ba walaalaha Soomaaliyeed.